الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Alxaju xajka waa ashhurun macluumaat, bilo la yaqaano. Alxaju xajku waa ashhurun macluumaat, bilo la yaqaano waay. Alxaju waa mubtada, ashhurun macluumaatuna waa ashhurun waa khabarka. Laakiin xajku waa acmaal ee bila ma ah. Qur-aankuna wuxuu waafaqsan yahay asaaliibta Carabta isagoo ka sarreeya. Marka Carabtu waxay taqaanaa mubtadaha in mudaaf loo qadaro ama khabarka mudaaf loo qadaro si tarkiibka kalaamku uu bannaanka ugu soo baxo. Hadda markaa mubtada u soo qadar xaj, maxaan dhahaynaa? Ashhuru lxaji ashhurun macluuma. Maxaan soo qadarnay? Mubtada ayaan soo qadarnay mudaaf ah. Ashhuru lxaji ashhurun macluuma. Waxaa kaloo suuragal ah in mudaafka aan khabarka siino maxduufka ah oo aan dhahno alxaju xaju ashhurin macluumaat. Alxaju xaju ashhurin. Hadda marka ma yaan usoo qadarnay mudaafka? Ha, khabarkaan usoo qadarnay. Labaduba laba tarkiiba waadixa waay. Markaas ashhuru lxaji ashhurun macluumaat ama alxaju xaju ashhurin macluumaat. Bilahaas marka la yaqaano waa maxay? Waa Dulqacda, Shawaal, Dulqacda iyo wa cashrun min Dilxija. Marka waa 2 bilood iyo 10, laakiin waa la dhammaystiro, waxaa la yidhi ashhur. Marka waxaa la xaji karaa oo la xarmo karaa oo la geli karaa ixraamkii xajka bilahaas, habeenka Shawaal uu kow yahay ilaa 10-ka Dilxija. 10-ka Dilxija wuxuu ku dhammaanayaa habeenka bisha Dilxija ay tahay fajarka labaad. Haddii intaas qofku uusan xajin oo uusan niyeysan xajka gelitaankiisii, xaj uma jiro. Ayib, haddii uu xaj niyeysto ama uu xarmado xaj bilahaasoon jirin, Ramadaan uu yidhi labayka xajan, xaj ma u guntan maaho? Isagoo muncaqid u ah miyuu sugayaa xajkii? Maya. Ixraamkiisa wuxuu u bedelmayaa cumro, xajna ma noqonayo ixraamkiisu. Marka qofkii rabaa inuu xajiyo waa inuu bilahaas loogu talagala xajka dhexdooda uu xarmado, camalkiina uu sameeyo. Faman farada fiihinna alxaja, faman farada ninkii gala, fiihinna bilahaas dhexdooda, alxaja xajkii gala oo xarmada, ninkii xarmada, falaa rafatha, galmoosho ma jirto, ama galmooshada waxa ka horeeya ma jiraan oo istimtaaca ah, ama ka hadal galmoosho ma jiro.
Ama haween ha loo sheego ama rag ha loo sheego, ka hadalkiisa xitaa ma furno. Waxaa kaloo rafath la yidhaahdaa hadalka xun oo aan qiimaha lahayn, rafath waa la yidhaahdaa. Marka dhammaan wixii rafath lagu magacaabo oo dhan ma jiro, yacni lama ogola haween in loo galmoodo ama muqadimaadkeedii la sameeyo ama galmoosho laga sheekeeyo ama hadallo xun lagu hadlo, dhammaan rafath waaye, lama ogolo. Walaa fusuuqa, fusuuqna ma jiro, yacni dembina ma jiro. Qofka isagoo xaj ku dhex jira inuu dembi galo ma jiro, lama aqbali karo. Bacdulmufasiriin dembiye kala duwanay sheegayaan, laakiin waxaa sax ah dhammaan nooc kasta oo dembiga uu ku yimaado inaan la oggolayn. Waayo qofkan wuxuu u soo baxay Ilaahay inuu isu dhiibo oo Ilaahay cibaadadiisa uu ku dhex jiro, inuu dembi ku dhex daro marka lama aqbalayo. Walaa jidaala fi lxaji, doodu kama fura xajka, doodu kuma dhex jirto xajka. Dooda xajka laga diiday waa maxay? Culummadu siyaalo kala duwan bay dooddaas u fasireen. Qaybu waxay leedahay wakhtiga xajka iyo boosaska lagu xajiyo doodu kama fura. Wakhtigaanaan xajinaynaa maya, wakhtigaanaan xajinaynaa, doodu kama fura, waa xadidan tahay. Meelaha lagu xajiyona doodu kama fura, lagama doodi karo. Oo wakhtigii hore jaahiliga waxaa jiri jiray kooxa intay caleema saarto almashcar alxaraam iyo waxay leeyihiin meeshaan kaliya la istaagi karaa. Kuwa kale intay Carafo tagaana waxay leeyihiin meeshaan kaliya la istaagi karaa. Markaasay qolo walba leedahay meeshaan istaagnaa wanaagsan, meesha istaagtiin adinku sax ma ah. Doodaasu ma fura. Marka mashaacirta muxadad waaye, sidii sharcigu uu qariray aana looga xajinayo. Waxaa kaloo jidaalka ku jira dadku inay murmaan, waxaan qiimo lahayna ku murmaan, ee murankaas uu gaarsiiyo inay isu xanaaqaan, waana dhacdaa. Waxaan qiimo lahayn inta lagu murmo mid walba inuu xanaaq dhiq la yidhaahdo, xanaaqa kadibna ay dhici karto gacan in laysu qaado. Waxaan arkay maalintii sideedaad oo xajkii hadda lasoo dhaafay, teendhooyinka waxaa u dhaxeeya teendhada dadkan degan yahay iyo kan maraya, midaa dhinacaas teendhada ka jiifa, mid kale dhinacaanu ka jiifa. Markaas isku qaylshan waxay isdhaheen ha igu soo dur, ha igu soo dur, adigu ha igu soo dur. Waa isla qayliyeen, waa isla qayliyeen, markay isla daaleen bay gacan isula tageen. Muxuu qiimaa leeyahay marka xajkooda? Waa maalintii sideedad ay oo kow xajkii u ahaa. Iga durug iyo iga durug bay say u murmaayeen, markii dambena gacan isula tageen ayagoo dharkii cadcad wata. Qaala Cabdullahi bn Mascuud: an tumaariya saaxibaka xataa tuqdibah, waa inaad la dooddo saaxiibkaada ilaa aad ka caraysiido oon waxaan macno lahayn inaad kula dooddo. Ayib. Wamaa tafcaluu min khayrin, waxaad samaysiin oo khayr ah, yaclamhu Allah, wuu ogaanayaa Allah. Waxaa ku jira marka mar haddii loo diiday dadkii rafath, fusuuq, jidaal, in markaa loogu yeerayo inay khayr badiilkeedii sameeyaan, ee markaasna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamahayo inuu og yahay waxaa khayrka ah oo ay samaynayaan, macnaheedana uu yahay abaalmar wanaagsanna waa idinka siinayo. Wamaa tafcaluu, waxaad samaydiin oo min khayrin khayr ah, yaclamhu Allah, wuu ogaanayaa Allah, waan idinka abaalmarinaya abaalmar wanaagsan. Watasawaduu, zaad qaata.
Fa ina khayra zaadi, zaad waxa u khayr badan attaqwaa, cabsi. Cabsida ayaa u khayr badan zaadka. Zaadkaas muxuu yahay la amraayo xujayda inay qaataan? Waxaa laga wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas inuu yidhi: kaana ahlulyaman yaxujuun, reer Yamna way soo xaji jireen, walaa yatasawaduun, mana zaad qaadanayn, wayaquuluuna, waxayna dhahayeen: naxnu almutawakiluun, waxaa nahay kuwa Rabbigood tala saartay, Rabbi ayaanan zaad ka rabnaa, mana zaad qaadanayno. Marka tawakulkii macnihiisii ayaa ka khaldamay. Tawakulka macnihiisu ma aha ilgaa'u alasbaab, ee waa alakhdu biاlasbaab uma atawakulu cala Allahi walictimaadu calayh, oo qofku uunan aad u weynayn asbaabta, ayna aad ula weynaan. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Markii uu Ilaahay amray inay zaad qaataan ayaa misena waxaa loogu daray zaadkana waxa u khayr badan taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Taqwada Allah waa zaadu alaakhira, baynamaa waxyaalaha la cunaa ay yihiin zaadkii adduunyada iyo safarka adduunyada. Culummo kale waxay leeyihiin zaadka horeba waxaa loola jeedaa zaad alaakhira, watasawaduu, aakhira zaadkeed qaata. Zaad la qaato waxa u khayr badan taqwada. Marka zaadkii aakhiro ku dadaala, cibaadaadkii iyo daacaadkii ku dadaala. Qolo waxay leedahay labaduba iskula jiraan, watasawaduu labadubaa ku wada jira, zaadkii safarka adduunyada iyo zaadkii safarka aakhiraba watasawaduu ayay ku wada jiraan, laakiin way kala sarreeyaan. Kee sarreeya? Zaadka aakhira sarreeya. Fa ina khayra zaadi taqwa. Waxaa la mid ah wariishan wa libaasu taqwa dalika khayr. Markii lasoo sheegay libaaska adduunyada ayuu Allah wuxuu sheegay misana inuu jiro libaas taqwo ama dhar taqwo. Dharka taqwaduna wuu ka khayr badan yahay dharka caadiga. Marka dhammaan waa dhici kartaa marka in loola jeedo zaadka. Wattaquuni yaa uli lalbaab, iga cabsada kuwa le caqliyadow. Alalbaab waa jamcu lubbin wa huwa alcaqlu, kuwa caqliyada lahow iga cabsada. Macnaheedu waxay tahay kuwa aan caqliyada lahayn Ilaahay kama cabsanayaan, mana astaahilaan in la yidhaahdo Ilahay ka cabsada. Kuwaan caqliyada lahayn waa maxay? Waa alkafaratu billah. Oo caqliga waxaa loogu talagalay qofku inuu khatar uga badbaado. Haddii khatartii aakhiro uga badbaadi waayo, caqligiisu ma aha caqli sharcigu uu ictibaariyey, caaqil lama yidhaahdo. Qofka aan aakhira caqligiisu gaarsiinin khatarteeda inuu ka badbaado, caqligiisu sharciga caqli uma yaqaano. Wattaquuni yaa uli lalbaab. Laysa calaykum, korkiinna ma aha, junaaxun dembi, an tabtaguu, inaad dalabtiin, fadlan, fadli, ziyaado oo min rabbikum, rabbigiinna idinkaga imaata, dembi idinkama saar. Waxaa laga wariyay Cabdillahi bn Cabbaas inuu yidhi dadku wakhtiga ay xajinayaan waxay xoogaa iska ilaali jireen mucaamalaad adduunyo inay galaan, ay tijaaro galaan, beec galaan. Waxay dhahayeen waa wakhti cibaado iyo wakhti dikri. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo uu u ruqseeyey iyagoo cibaadaadkii xajka wata inay misana ka faa'iidaysan karaan hadday helaan fursooyin tijaaro ama beec.
Marka rukhso Ilaahay uu bixiye waaye, isagoo qofkii xajkii ku jira hadduu marka helo fursa tijaariya ama fursa beec inuu ka faa'iidaysan karo. Faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Faidaa afadtum, markii aad ka soo qulqushiin, min carafaatin carafo, fadkuru llaha, xusa Allah, cinda almashcari alxaraam. Mashcaru alxaraam Musdalifa la yidhaahdaa. Mashcaru lxaraam agtiisa Ilaahay ku xusa. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa degitaanka Musdalifa iyo mabiidkeeda, iyadoo culammada isugu khilaafeen mabiidka Musdalifa ama in la baryo habeenka 10aad Musdalifa ma rukni arkaanta xajka ka mid aha, ma waajib waajibaadka ka mid ah oo dhiig lagu dhammaystiri karo, ma sunna aan dhiig u baahnayn. Intaba culummadu waa sheegeen, laakiin waxaa raajix ah inuu yahay waajib min waajibaati alxaj, qofkii ay u suuro geli weysana uu ku dhammaystirayo dhiig. Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Marka habeenkii waa dikri, subaxiina waa dikri, intii la joogoba almashcaru alxaraam agtiisa Ilaahay baa la xusaaya. Almashcar waa almaclam, waa goob calaamo ama astaan u ah cibaado Ilaahay. Alxaraamna waa goob xaramka ka mid ah. Mashcaru xaraam yani xaramkuu ka mid yahay isaga. Waa goob marka cibaado astaan u ah, mabiidkeeda iyo ducadaas iyo adkaartaas loogu talagalay habeenkaas iyo subaxeedaba in lagu qabto, xaramkiina ka mid. Marka habeenkaas la baryaayo waxaa ka horeeyday marka rukniga weyn oo ah alwuquufu bicarafa, oo ka bilowda maalinta sagaalaad bacda zawaal ilaa fajarka habeenka 10aad, alfajru thaani. Intaas qofkii marka soo gaaro Carafo xajkiisa wuu dhammaystirmi karaa, laakiin intaas saacadahaas qofkii ay Carafo dhaafto xajkii waa dhaafay, ee camalkiisana cumru u bedelahayo. Ayib, wadkuruuhu, xusa Allah, kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyoo kale, yacnii hanuuninta uu idin hanuuniyoo kale Ilaahay u xusa. Ilaahay si wanaagsan buu idiin hanuuniyey, hanuun dhammaystiran ayuu idin siiyey, adinkuna hagaajiya dikrigiisa oo u ekaysiiya hanuunkiioo kale, oo dikri dhammaystiran oo wanaagsan Ilaahay ku xusa sida uu idiin siiyey hanuun dhammaystiran, sida uu u hagaajiyey hanuuninta uu idin hanuuniyey, dikrigiina u dhammaystira, oo ah qofka isagoo qalbigiisu joogo inuu Ilaahay xuso oo uuna badiyo xuska Ilaahay uu xusahayo. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, min qabli alhidaaya. Hidaayada xaggeen ka qaadannay? Kamaa hadaakum lihidaayatihi iyaakum, masdarkaas ficilka laga dhalaaliyey ayuu u laabanayaa damiirka min qablihi. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, min qabli hidaayatihi iyaakum, intuunan idin hanuunin, la min addaalliin, kuwa dhunsanayaad ka mid ahaydeen oo aan diin haysan saxa. Marka fadligaas iyo hanuunkaas uu idiin galay dikri u dhigma ama u eg Ilaahay ku xusa. Uma afiiduu, kadibna ka soo qulqula, min xaysu afaada annaasu, meesha uu dadku ka soo qulqulay. Halkan markaa bacdu almufasiriin waxay leeyihiin Faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, misena uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Marka ifaadadan dambe waa ifaadadii Carafo waaye misena. Marka ifaadadan dambe ma waxay ka dambeydaa midii hore oo galabta laga soo baxay Carafo? Miyay ka dambeydaa? Uma afiiduu min xaysu afaada annaas haddii Carafa loola jeedo, humada marka waxay isku cadaftaa laba shay oo kala dambeeya oo fatraba u dhaxaydo. Marka ifaadadan dambe midii hore miyay ka dambeydaahoo waqti uu u dhexeeya, mise waa midii hore qudheedii? Tii hore qudheedii waa ifaadadii Carafo laga soo baxay, laga soo qulqulayo. Umadana waxay leeyihiin marka culimmadaasu laysat calaa baabiha bal hiya limujarad alcatf, sida waawdii oo kale waay. Marka ifaadadii Carafa ayaa lagu laabtay. Waxaa loogu laabtay dadka ayaa waxaa lagu wargelinaa sida ay Qurayshu samay jirtay inaynan samaynin, ee dadku meesha uu ka soo qulqulo oo Carafo ah ay iyaguna ka soo qulqulaan oo aysan khilaafin dadka meesha iyagu Musdalife ay ka soo qulquli jireen oo ay diidi jireen inay Carafo u baxaan, oo ay dhihi jireen annaku xumsi baana la yidhaa, mana ka baxno xaramka. Haddaan xaramka ka baxno dadku way nayasahayaan ama nama weynaynayaan. Marka mandiqada xaramka ayaan ku dhex jiraynaa. Dad yowga kaleeto oo aafaaqda ka yimid iyagu ha u dhaadhaceen Carfo hadday rabaan, saas bay dhihi jireen. Marka iyagii baa lala khidaabayaa, Quraysh baa lala khidaabaya. Waxaa leeyahay dadku meeshay ka soo qulqulaan ka soo qulqula. Qulqulkaasu marka ma kii horuu ka dambeeyaa? Maya, waa kii hore, kii horuu ku cadfan yahay. Marka umadaas maxay noqotay? Wow oo kale waay. Wa afiiduu min xaysu afaada annaas. Tafsiir saasa waa jira. Tafsiir kalaa jira oo dhahahaya maya, uma afiiduu min xaysu afaada annaasu Musdalifu u laabanaya, oo dadka waxaa la leeyahay Muzdalifa ka soo dareera ee meel kale ha ka soo dareerinina, ku barya Muzdalifa. Dareerka iyo qulqulka aad ka soo baxdiin Muzdalifa ha noqoto maalinta 10-ka, meel kale ha ka soo bixinina. Waa inaad iyada ku baridiin oo ay iyada ka soo dareertiin habeenkii ama subaxa 10aad. Marka ifaadadaas marka waxay u laabanaysaa calaa hada alqowl alifaada min Musdalifa. Marka umadaasu calaa baabiha waay. Marka ifaadadii hore waxay ahayd alifaada min Carafa, tanuna maxay tahay? Alifaada min almusdalifa. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Ayib, dadkoo dhanaa lala khidaaba marka afiiduu naaskaas waaye. Marka min xaysu afaada annaas, naaskaas bacdu lmufasiriin waxay leeyihin waa Ibraahim iyo intii raacsaneed. Marka Ibraahim uga dayda meesha uu ka soo qulqulay Ibraahim iyo dadkii la xajinayay oo Muzdalifa ah, idinkuna muslimiin haddaad tihiin ka soo qulqula iyada oo iyada ka soo baxa habeenka 10-ka ama subaxa 10-ka. Wastakfiru allah, Ilaahay weydiista. Maxay weydiisanayaan? Gufraana dunuub. Maadadaas istakfara Qur'aanka markay ku imaato mafcuulkeedu mar walba waa xadfan yahay. Wastakfiru llaha min dunuubihim waay, dembiyadiina Ilaahay weydiista inuu idiin dhaafo. Ayib, iyadoo majruur bimin ah mafcuulkeedu amase mujarad min min ah Qur-aanka kuma imaan. Wastakfiru llaha ama istakfara, istakfiruu rabbakum min dunuubikum.
Ina Allaha Allah gafuurun mid dembi dhaafid badan waaye, raxiimun ee raxmad badan. Halkan markaa xajkii acmaashiisii intii muhiimka ahayd way soo baxday oo Carafa u weyneed. Marka meeshaan waxay ka mid tahay meelaha loo malaynayo in laga heli karo ijaabatu ducaa. Marka meeshaas loo malaynayo in laga heli karo ijaabatu ducaa ayaa waxaa la leeyahay Ilaahay ku weydiista dembi dhaaf. Istikfaartaasu marka waa istikfaar billisaan maca istikfaari alqalbi. Qofka afkiisa inuu ka dhaho astaqfirullah astaqfirullah, qalbigiisina uu ku dhegan yahay dembigii, istikfaar sharciga ma ah ee waa istikfaar qofka afka inuu Ilaahay ka weydiisto dembi dhaaf, qalbigiisuna uu sidaas yahay. Faidaa qadaytum, haddii aad dhammaysatiin, manaasikakum, cibaadaadkiinni xajka haddaad dhammaysatiin. Qadaytum yacni addaytum waay, ee qadihii fuqahadu ay yaqiineen ma aha oo ah cibaadada mawquutada ah in waqti kale la sameeyo oo waqtigeedii ka dambeeyo. Faidaa qadaytum manaasikakum, bacdu alculamaa waxay leeyihiin almanaasik waa mawaadicu nusuk wa hiya alcibaada, boosaska lagu cibaadaysto waayo. Marka maqsuudku wuxuu yahay haddii aad dhammaysatiin acmaala manaasikikum, boosaskii cibaadada acmaasheedii haddaad dhammaysatiin, acmaashii xajka aad dhammaysatiin, fadkuru llah, Allah xusa. Marka cibaadadii markii ay dhammaatay xajka ayaa lagu khatimahayaa dikrullah. Fadkuru llah, xusa Allah, ka dikrikum, xusitaankiinoo kale, aabbaa'akum, aabbayaalkiina aada xusaydiin, aw ashadda dikran, aw yacni takhyiir baa ku jira bay leeyihiin bacdu almufasiriin, ama aw ashadda wax ka adag dikran xagga xusitaanka aabbayaalkiina aada xustiin wax ka adag Ilaahay xusa. Wakhtiga xajku uu dhammaado oo Mino la joogo ayay dhawaaqi jireen oo isu faani jireen oo aabbayaalkooda waxay samay jireen ay ka warrami jireen. Marka waa la isu faani jiray. Gabola waxay dhihi jireen aabbahay raashinkuu dadka sii jiray, diyooyinka waa qaadi jiray, dadka waa soo dhowey jiray, aad buu dadka u saacidi jiray. Gobolkooda aabbayaalkeeda aada u sheeg sheegi jiray. Marka waxaa leeyahay aabbayaalkiina sheegsheegitaankiina waxaa ka habboon dikriga Ilaahay iyo sheegitaanka Allah eh. Saad aabbayaalkiin u sheegaysiin Allah u sheeg sheega ama wax ka badan. Abi kaana yucim wayaxmilu alxamaalaat wayaxmilu diyaat, midba wax buu ku faani jiray aabbayaalkiisa ay sameeyaan. Ayib, fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yaquulu, nin dhahahaya, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada nasii. Maxaa la siinayaa? Yacni waxyaal uu adduunye ku isticmaalo ama wax uu adduunyada uga intifaaco kaliyuhu weydiinaa rabbigiisa, taasaa la weyn. Markii ay ka dhammaadaan xajkay gobolkood waxay dhihi jireen allaahuma ajcalhu caama kayf, ilaahu sanad barwaaqa ka dhig.
Wa caama wilaadin Xasan, sanad ilmo wanaagsan inuu noo dhashaan ka dhig. Barnaamijtoodao dhan marka adduunye uu ku wajahnaay istimtaaceed. Fa min annaas man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa, ilaahu adduunyadana sii waxaan ku intifaacno oon ka faa'iidaysanno oo mataacda adduunyada ah. Ducadu marka intaas kale inay noqoto waa naqsi aan habboonayn. Mahma adduunya lagu intifaaco, ma aha daar loogu taalogalay in lagu intifaaco ama lagu raaxaysto, ma laha. Wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhiro min khalaaqi nasiib, alkhalaaq annasiib, wax nasiib ah oo aakhiro u haray maba jiraan, maba doonayo aakhiro. Adduunya wuxuu ku intifaaco kaliya ayuu Ilaahay weydiisanaya. Marka waa su'aal naaqiso. Ilaahay wuxuu ammaanay marka kuwa adduunyo wanaaggeed iyo aakhiro wanaaggeed Ilaahay weydiistay. Kuwaas marka adduunyada kaliya ku tacalluqay oo wax dana aan aakhiro ka lahayn, aakhiro nasiibkuma laha iyagu. Wa minhum waxaa ka mida dadka oo ammaanano Ilaahay uu ammaanay man yaquulu nin dhahaya rabbanaa aatinaa, rabbiganowna sii, aatinaa fi dunyaa xasana, adduunyada wanaagna sii, wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaagna sii, waqinaa naga badbaadi cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana naga badbaadi. Kuwaas ducadooda fiican. Xasanada adduunyada maxaa loola jeedaa? Caafimaad, guri wanaagsan, haweeney wanaagsan, risqi wanaagsan, cilmi wanaagsan, markab wanaagsan, ammaan wanaagsanoo dadku ay ammaanaan. Dhammaan waa xasanatu dunya, wax adduunyada looga intifaacun waayo. Ayib, aakhiro wanaaggeedu waa maxay? Waxaa u sarreeya dukhuulu ljanna iyo waxaa ka dambeeya oo ah qofku inuu ka badbaado cadaabkii Ilaahay, Ilaahay ridihiisa uu helo, laga saamaxo dembiyadiisii. Xasanada aakhirona waa taas. Marka waa khayr adduunyo iyo khayr aakhiro qofku ducaysanayo. Sidaa daraaddeeda nabigu aada u laasimi jiray ducadaas, allaahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wuxuu kaloo ku ducaysan jiray ducadaas labada rukni oo ah aruknu alyamaani walxajar alaswad dhexdooda markuu marayo, allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu soo booqday nin muslimiinta ka mid ahaa ee inta xanuun ku dhacay xanug yaroo kale noqday. Markaasuu nebigu la yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hal tadcu llaaha bishayin aw tas'aluhu iyaahu, waxaad Ilaahay weydiisanaysay ama ka baryayday miyaa jira? Markaasuu yidhi, haa, kuntu aquulu allaahuma maa kunta mucaaqibii bihi fi alaakhira facajilhu lii fi ddunyaa. Waa himo sarreeya ninkaas, laakiin si kale ayuu u saxo karay ducadaas. Wuxuu leeyahay, ilaahu waxaad aakhiro uga cuquubay lahayd adduunyada iisoo hormar. Cuquubadii baa ku dhacda marka, waa xanuunsaday ilaa uu canug yaroo kale noqday jirkiisa. Markaasuu nabigu yidhi, subxaana allah laa tutiiquhu, ma karaysid, subxaana allah laa tutiiquhu, fahallaa qulta rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaabana. Maxaa saas ugu ducaysa weyse? Ilaahu adduunyada inuu ku badbaadiyo oo wanaag ku siiyo oo caafimaadku ka mid yahay, aakhirana uu ku badbaadiyo. Fadaca allah, Ilaahay buu markaas baryey, fashafaahu, waa caafiyey. Marka qofka adduunyo kaliya intifaaceed ku ducaysta waa qof naqsi uu ku jiro ducadiisa. Marka ducadaas oo kale oo ah ducaa shaamil ah, Waa inuu ku ducaystaa. Wadkuru llaha, dikrigii Allah, waqina cadaab annaar. Ulaa'ika kuwaas, kuwaas ishaaradaasay u laabanay, dhammaan waxay u laabanaysaa kuwii dhahayay rabbanaa aatinaa fi ddunyaa iyo kuwii dhahayay rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Dhammaan ishaaraday u laabanaysaa. Ulaa'ika kuwaas lahum nasiibun. Ulaa'ika mubtada weeye, lahum waa khabar muqadam, nasiibuna mubtada muakhar, jumladaas ayaa khabar mubtada ilawal ah. Lahum nasiibun, waxay leeyihiin nasiib, mimaa kasabuu, min ajli maa kasabuu, waxay sameeyeen sababkiisay qof walba nasiib leeyahay, oo ah qofna nasiib wanaagsanuu leeyahay, qofna nasiib xunuu leeyahay. Nasiibkaas wanaagsan ama midka xunu muxuu ku salaysan yahay? Mimaa kasabuu. Ilaahay qofna ma dulmin, qof kasta wuxuu sameeyey ayuu sababkeeda ku leeyahay nasiib. Wallaahu Allah sariicu lxisaab, waa mid xisaabkiisu uu degdegahayo oo wakhti yar addoommada kala xisaabahayo. Wadkurullah waa amarkii afaraad oo Ilaahay uu amray dikrigiisa aayaadka xajka. Maxaan soo marnay? Fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Hal buu ahaa. Maxaa ka horeeyey? Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Maxaa kaloo ka dambeeyey? Wadkuruuhu kamaa hadaakum. Saddex amar baa na soo dhaafay, kii afraad waay. Wadkuru llaha, xusa Allah, fii ayaamin macduudaat, maalmo la tiriyey Ilaahay xusa. Maalmaha la tiriyey waa ayaamu tashriiq oo ah 11, 12, 13. Alayaamu almacduudaat ayaamu tashriiq. Dikriga Ilaahay dikri mutlaqana waa yahay oo waqti walba inuu xuso. Buuraha markuu tuuranayo Ilaahay uu xuso, salaadaha faradka kadibna uu Ilaahay inuu xuso oo uu takbiirsado. Xadiis waxa uu keenay alimaam Ibn Kathiir, xadiidu Nubayshata Alhudali qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ayaamu tashriiq, ayaamaha tashriiqa waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illah, waa ayaamo wax la cuno oo la cabo oo Ilaahay la xuso. Faman tacajala fii yowmayn, ninkii degdega laba maalmood dhexdood, ninkii degdega fii yowmeyn, fii yowmeyn maxaa laga fahmaa? Habeen lama tacajuli karo, maalinaa la tacajula. Maalinta 12aad aa la tacajuli karaa, habeenkeeda intaan la gaarin. Falaa ifma calayh, korkiisa dembi ma saaro ninkii laba maalmood tacajula. Maalinta 12aad tacajula qabla guruubi shams, falaa ifma caleyh, korkiisa dembi ma saaro. Waman ta'akhara, ninkii dib u dhaca ee soo dhammeeya ee 13ka ku soo gaara Mina, falaa ifma caleyh, isagana dembi korkiisa ma. Labadooda yaa fadli badan? Ya ninka 13ka soo gaarsiiyaa fadli badan, laakiin ayaddu waxay ka warramaysaa kii 12 tacajulay dembi ma saaro, kii soo dhammayna dembi ma saaro. Siyaaqaas marka wuxuu ku socdaa jawaab ahluljaahiliya aa qaybsanaay. Qayb waxay dhihi jirtay dadka tacajula waa dembiyaal, dembilayaal waayo. Qayb waxay dhihi maya, Kuwa dib u dhaca dembiilayaal. Fi ljaahiliyati ayaa afkaartaasi jirtay. Aayaddu afkaartaasi radinay marka. Faman tacajala fii yowmayn falaa isma caleyh, waman ta'akhara falaa isma caleyh. Waana kala fadli badan. Liman ittaqaa, liman ittaqaa mubtada ayaa ka xadfan marka. Cadamu lithmi, dembi la'aantu, liman ittaqaa, qof Ilaahay ka cabsada ayayna u sugan tahay. Qofkaasa dembi dhaafkana iskale. Ee qofkii isagoo xajka ku jira aan Ilaahay ka cabsan ee waa xajinaana dhahaya dembiyana ku wata, liman itaqaa maa u taalo? Uma taalo asaga. Liman itaqaa uma taalo asaga. Ee liman itaqaa waxay u taallaa, yacni qofka aan dembigu kor saarayn waa qofka Ilaahay uga cabsada xajka dhexdiisa oo aan dembi samaynin intuu xajka ku jiro. Wattaquu Allah, ka cabsada Allah. Waclamuu, ogaada, annakum adinku tuxsharuuna ilayhi, ila Allah, in Ilaahay laydiin soo kulmi doono yowma alqiyaama. Marka wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, sababkay uga cabsa lahaayeen ayaa Ilaahay daba dhigay oo ah Ilaahay laydiin soo aruurinayo yowma alqiyaama ka cabsada. Wa min annaas, xajkii intaasu ku dhammaaday, xajkii halkaas ku dhammaaday. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yucjibuka, nin uu ku cajab gelinayo, qowluhu, qowlkiisa oo fi lxayaati dunyaa uu ka hadlo arrimo adduunyo uu ka hadlo, arrimo adduunyo ayuu ka hadlayo, hadalkiisuna waa qurxoon yahay. Ninkaas dadka ayuu ka mid yahay ku cajab gelinayo hadalkiisa markaad maqasho, laakiin hadalkiisa hadafkiisu waa un arrimo adduunyo waay. Wayushhidu Allaha, wuxuuna ku markhaati gelinayaa Allah, maa fii qalbihi, wuxuu ku markhaati gelinayaa Allah maa fii qalbihi, wixii qalbigiisa ku sugan ayuu markhaati ku gelinaya Ilaahay. Wa huwa isagu aladu lkhisaam. Alkhisaam waa jamcu khasmin, khasmun khisaam. Isaguna wuxuu yahay inta dooda midka ugu dooda badan, inta dooda iyo ugu dood badan yahay. Markuu hadlona hadalkiisu wuu ku cajab gelinayo. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan waxay ka warramaysaa marka munaafiqiinta iyo awsaaftooda, oo munaafiqiintu muslimiintay ku dhex jireen, markay hadlaayaanna hadallo qurxoon bay ku hadlaayaan. Hadalladaas qurxoon ay ku hadlaayaanna hadaf adduunya ka dambaysa ee hadaf aakhiro kuma jiro ayaga oo rumaysan. Markaasay weliba ku dhaarnayeen, waxay leeyihiin Ilaah baa nagu og inaan nahay dad wanaagsan oo qalbiyadeenna uu iimaan ku jiro. Been bay sheegayeen. Marka waxay leeyihiin Ilaah baa nagu og qalbiyadeenna in iimaan wanaagsan uu ku jiro oo aan daacad nahay oo mu'miniin nahay. Waana ummadda kuwa ugu dooda badan oo ugu sharta badan ayayna yihiin. Wasfi munaafiqiin waayo marka, oo ah hadalladoodu un hadallo adduunye ay ku goobayeen waayo, hadallo aakhira ay ula jeedaan ma ah. Ayib. Bacdu almufasiriina wuxuu leeyahay Aayaddu waxay tusinaysaa qofka hadduu hadalka wanaajiyo, suuradiisana uu wanaag ka muuqdo, inaan lagu kadsoomi karin intaas kaliya. Haddii shahaado loo qabsanayo intaas kaliya inaan lagu kaaftoomi karin. Haddii qaadi laga dhigahayo intaas kaliya inaan lagu kaaftoomi karin. Hadduu qofku mucaamalo la gelhayo intaas kaliya inayna waxba tirin. Aa laga qaadana bay dhahaan ayadu. Ee la yska hubinayo dadka oo hadallada waa la macaanay karaahe, qofkan afcaashiisa iyo daakhilkiisa laga warqabo. Waidaa tawallaa, markii uu kaa tago oo uu ku faaruqo, sacaa fi lardi, dhulka ayuu marhayaa, liyufsida fiiha, dhulka inuu fasahaadiyo. Markuu adiga ku faaruqo oo dhulka uu marahayo, dhulka wuxuu u marhayaa inuu ifsaadiyo dhulka. Liyufsida fiiha fi lardi oo wayuhlika alxarha, uu halligo beerihii, wannasla, iyo ubadkiiba inuu halligo. Oo hadduu furso u helo dad muslimiina waxay ku intifaacaan oo beerahoodii ah waa gubhaya, waa cadow. Ubadkoodii hadduu helo, xoolihii ubadkoodii, ubadkiina waa gubhaya. Waxyaalihii lagu intifaacayo weeyaan marka oo ugu muhiimsanaa adduunyada waa un beer iyo xoolo. Marka cadow weeye oo dadka muslimiinta waxay ku intifaacayeen buu boqonogoynhaya. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, ma jecla Allah fasaad, ma jecla Ilahay fasaad, ma jecla. Annaslu waa alwalad, waa masdar bimacnaa ismi almafcuul. Nasala yansulu naslan masdar waay, laakiin masdarka waxaa loola jeeda hadda ismi lmafcuul oo ah wixii la dhalay oo ubad ah ayuu halligaya. Wallaahu laa yuxibu alfasaad. Waidaa qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo ninkaas hadalka wacan, ficilka xun, hadalkiina waa qurxoon yahay markii nebigu ula joogo oo mu'miniinta ula joogo, laakiin markii uu bannaanka u baxo oo furso uu helo waa afcaal xun yahay. Haddii lagu yidhaahdo ittaqi illaah, ka cabso Allah, Ilahay ka cabso haddii la yidhahdo, akhadathu, waxaa qabanaysaa alcizatu, awood baa qabanaysa, awood buu isbidahaya, ma aqbalahay marka in sidaa lagu yidhaahdo, awood iyo xoog buu isbidahaya. Akhadathu alcizatu alquwatu waalxamiyatu ayaa qabanaysa, oo maxayna u qabanaysaa? Bilithmi, bisababi alithmi, dembiye uu ku jiro sababkeed ayaa awooddaas u qabanaysaa oo uga qabanaysaa inuu u khuduuco waxa loo sheegayo taqwada Ilaahay, oo ma aqbalayo marka taqwo Ilaahay in loo sheego oo uu ku dhaqmo ma aqbalayo, isla weyni baa uga sokayda. Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi: laa yanbagii lirajul idaa qiila lahu ittaqi illaaha an yaqdab. Sifa munaafiqiin waayo, war Ilaahay ka cabso. Dadka gobol waa dhici kartaa inuu kululaayo yidhaahdo maanaa ileedahay, maanaa Ilahay ka cabso. Sifa munaafiqiin waayo. Akhadathu alcizatu bilithmi, oo maxaa ugu sabab ah inay cizadu qabato? Dembiyada uu ku jiro ayaa halligaysa oo u diidaysa inuu u khuduuco amarkii taqwada. Faxasbuhu kaafiihi, waxa ku filan wuxuu yahay jahannam, jahannam waa ku filan marka ninkaas. Walabi'sa almihaad, waxaana xun firaash oo jahannamo aha xun, meel lagu hoydo jahannama u xun. Marka siyaaqaas wuxuu ka warramayaa aayaadkaas sifa munaafiqiin, waa inay hadallo fiican yihiin, hadallo qurxoon yihiin, ay afcaal xun yihiin.
Aysan marna aqbalinin in khayr loo sheego, ooba iskala wen yihiin in khayr loo sheego. Markay furso u helaan dadka muslimiintana inay halligahayaan amwaashooda iyo masaalixdooda. Ee kuwaas markii Ilaahay uu sheegay kuwa ka wanaagsan buu daba dhigay, marka kuwa ka wanaagsan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yashrii nafsah, man yabiicu nafsah, nin nafsadiisa iibiyo, Ilaahay ka iibsaday nafsadiisa oo Ilaahay daacaadkiisa uga iibsaday, Ilaahay nafsadiisa u dhiibay, ibtiqaa'a mardaati illaahi, mardaadka Ilaahay dalabkiisa ayuu Ilaahay nafsadiisa uga iibiyey. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, Allah wuxuu yahay mid u naxariis badan addoomihiisa. Wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir axaadiis badan iyo aathaar badan oo ku saabsan aayaddan sabab nusuulkeeda. Wuxuu leeyahay Suhayb ibn Sinaan Alruumi radia allaahu canhu, oo reer Maka ahaa, ayay aayaddu ku soo degtay bay leeyihiin bacdu almufasiriin, Cikrima uu ka mid yahay. Markuu islaamay oo uu doonay inuu Maka ka hijroodo, Madiine u hijroodo, ayaa waxay diideen Qurayshtii uu Maka la deganaa inuu maalkiisa Madiine u rartay diideen, waa diideen. Waxay dhaheen haddaad doonaysa inaad hijrooto, maalka waa ka tegaysaa kaligaa, nabadgal. Waayuhuu yidhi, maalkii o dhan uu ku wareejiyey, isagana waa iska dhaqaajiyey. Markuu Madiine darafkeeda gaaray ayaa Cumar ibnu Khadaab la kulmay, markaasuu ku yidhi: rabixa albaycu, beycaadii waa ribxay, nafsadda aad ka gadatay Allah, beecaas waa beec ribxay, rabixa albaycu. Oo aayaddaas inay ku soo degtay ayuu fahmay Cumar radia allaahu canhu. Markaasuu isaguna yidhi: wa antum falaa akhsara allaahu tijaaratakum, adinkana Ilaahay ma khasaariyo tijaaradiinne, maxaa jira? Markaasuu u sheegay aayaddan inay isaga ku soo degtay. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yahay mid u naxariis badan addoomihiisa. Ra'uufun bilcibaad, alcibaad addoommahaas ma muslimiin kaliya mise waa kafarana waa ku jiraan? Mumkin addoommahoo dhan inay yihiin, waayo gaaladuna kama mara Ilaahay naxariistiisa. Ilahay naxariistiisa ay adduunya ku joogaan, waa cunaan, waa cabaan, imkaaniyaad bay haystaan, caafimaad bay haystaan, raxmo Ilaahay u fidiyo. Addoommaha wanaagsanna iyagana addoommaha Ilaahay yaqaana adduunyada waa cunaan, waa cabaan, naxariistii weyneedna aakhire u jirtaa. Marka naxariis Allah wax basharaho ka maranu ma jiraan ama wax makhluuqaho ka maranu ma jiraan. Dhammaan waxaa lagu nool yahay oo la hoos joogaa Ilaahay naxariistiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyow, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada gala, kaafatan dhammaanteed gala. Islaamnimada loola jeedadaa asilmu ama asalmu, yacni alislaam. Islaamnimada gala dhammaanteedna gala oo qaata. Macnuhu wuxuu yahay marka sharaa'icda islaamka kulligeed qaata oo aqbala. Aqbalku wuxuu yahay inuu u khuduuco oo uu yaqiinsado waxaanu sharci Ilaahay inay yihiin, ama amar ha noqdo, ama nahyi ha noqdo, ama xad ha noqdo, ayi shay oo sharcigu uu la yimid oo sharciga Ilaahay ka mid ah, inuu sharci Ilaahay yahay waa inuu qofku aqbalaa. Samayntu waa barnaamij kale. Qofku asagoo shaygii aqbalay buu ka tegi karaa, Yani ictiqaad ahaan waa u aqbalay salaad inay jirto, waa aqbalay soon inuu jiro, waa aqbalay weesaqaad inuu jiro, waa aqbalay qubays inuu jiro, waa aqbalay, laakiin salaaddii waa ka tegey. Qaadashadii qayb ka miduhu hayaa markaas oo ah inuu ku qanacsan yahay sharci ilaahi inuu yahay, laakiin uuna samayn. Waxaa dhici kara dadka gobolkood isagoo dukada oo masaajid fadhiya sharciga qayb ka mida inuu diidan yahay, uu leeyahay sharci maha waxaas, see loo samayna waxaas. Ninbaa wuxuu ugu yidhi masaajid Abu Hurayra nin suu u joogay oo u dukanaya wejigii madoobaayo baan mar waxaan kala hadluu yidhi rajmiga. Markaas rajmi ah ma qof basharahoo noola dhagax lagu dili kara? See loogu dila waxaas? Macquul miya waxaas? Saasuu yidhi. Waxaas ma jiraan, masaajiduu dhex fadhiya, kaafir billah waay. Rajmi iska dhaafa, cadaygu ma jiro, sharcina ma hadduu yidhaha kafara, waa kufriye qofka. Cadayga aan la amarsanaayo wax jira ma ah hadduu qofku yidhaahdo uu kufriyo, intaasuu kufri. Ninkaas Yurub buu ka yimid, Yurub buu ku noolaa jiray. Marmara waxaa isdhahdaa marka istiqbaalka gaalada ee dadka muslimiinta ay istiqbaalaan waxaa ku jira hadaf dacawi ah oo ka weyn doolarkay bixinayaan. Xoogaa doolar ay bixinayaan, doolarku agtooda aad uu uga qiimo leeyahay, maal adduunyana agtooda aad uu uga weyn yahay. Doolarna caabud maa bay dhahaan, ilaahina waa doolar. Dadka lacagta ka goobahaya intay dibi mani ka qaadaan, manidaas ay baakadeeyaan, ay iibiyaan, ma doolaraa ka sahlan inay dad siiyaan muslim? Ay u sahlanta? Ma sahlan, laakiin wax ka weynay ku goobahaya oo ah dadka la degan oo muslimka ah la deganaantaas inay afkaar badan ku shubto shar ah. Markaas Yurub uu ka yimid, masaajidkuu dhex fadhiyaa, waa dukadaa, safka hore ku dukadaa, wuxuu leeyahay war wax jira ma ah, dadaa la dhagaxayeynhaya iyagoo nool. Masaajidkuu ku daalay, marka waa ku daalay, fadhigiisu muxuu ku tarahay? Waa kaafir billaahi. Diinka marka iyo sharaa'icda dhammaan waa inuu qofku aqbalaa oo uu ictiqaadiyaa sharci ilaahiya inuu yahay. Has markaas kadib yacni dacfi iimaani ah ku dhaco, shaygii ha ka tago, laakiin inkaarka iyo ama waxaasu ma jiraan waxay baabi'inaysaa qofkan islaamnimadiisa. Inkaar hal shay oo sharciga ka mida uu inkiro, uu yidhaahdo cadaygu sharci ma ah, saxna ma ah, bes kafara billah. 24 saacad masaajidka ku ictikaafaya maxay ku taraysa? Waxba ku tari mayso. Udkhuluu fi silmi kaafa. Kaafa waa xaal, dhammaantii sharcigii gala, waxna ha inkirina, waxna ha diidina. Marka culummada waxay ka cabiraan marka dukhuulkaas alqabuul, alqabuul inuu aqbalo. Samayntu waa qabuul labaad, laakiin qabuulka koobaad iimaankii baa ku taagan. Haddaan qabuulkaas laga helin oo ah qanaaco uu ku qaba inay sharci ilaahay ay yihiin, waxaan qabuulkaas haddaan laga helinin waxba tari maayo. Hataa hadduu sameeyo waxba tari mayso samayntaas. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaytaan, tallaabooyinka shaydaanka ha raacinina. Wax walba oo sharci lagu khilaafo waa raacitaan tallaabo shaydaan. Markaas marka tallaabo shaydaan u raacsan yahay. Innahu shaydaanka Lakum adinkaa caduwun mubiin, cadow cadaawadiisu ay caddahay buu idin yahay, tallaabadiisa raacnina. Fain zalaltum, haddii aad simbiriraxootiin, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, markay xujooyinkii idiin imaadeen kadib, xujooyin sharci ah ama caqli ah, kullu xujooyin waayo, markay idiin yimaadeen xujooyinkii kadib haddaad simbiraxootiin wax idinka dhacaan, faclamuu ogaada ana Allaha casiizun inuu yahay mid adag, amarkiisa uu adag, xakiimun ee xikmad badan oo shay walba waxa ku habboon saara. Nin acraabi ah, say dadku luqada ay u dhasheen u dareemahayeen taraakiibteeda, ayaa wuxuu maqlay nin akhrinahaya intuu khaldamay fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu faaclamuu ana Allaha gafuuru raxiim. Markaasuu yidhi aayaddu saas miya? Markaasuu yidhi ha. Markaasuu yidhi maya, saas qur-aan ma noqon karto. Markaasuu yidhi maxaa jira? Markaasuu yidhi waa dhiirigelina, dembiyadii la isku dhiirigelinaya, Ilaahay waa gafuur raxiime sameeya waaye, saas ma anfici kartuu yidhi, tarkiibka qur-aankuna saas ma noqon karuu yidhi. Markaasaa la yidhi waa runtiis, faclamuu ana Allaha gafuur raxiim aayaddu kuma dhammaato, faclamuu ana Allaha casiizun, handadaad baa ku jirta. Marka ogaada Ilaahay inuu qaalib yahay, haddaad cisyaan samaydiin ood khilaaftiin inuu yahay qaalib arrinkiisa u adag, ee weliba wuxuu idinku samaynayona ay xikmo ku taagan yihiin, aysan ahayn wax xikmo khilaafsan. Hal yanduruuna, hal bimacnaa maa waay, maa yanduruuna, yanduruunana yantadiruuna waay, maa yantadiruuna ma sugahayaan kuwa inay silmigii soo galaan khilaafay ee shaydaanka tallaabooyinkiisa raacay, maxay sugayaan? Maxay sugayaan oo ka dambeeya? Maa yanduruuna, hal yanduruuna maa yantadiruuna, ma sugayaan kuwaas islaamnimadii inay soo galaan dib uga degay ee shaydaan tallaabooyinkiisii raacay, ilaa an ya'tiyahum Allah, inuu Ilaahay u yimaado maaha, fii dulalin, inuu ku yimaado Ilaahay iyaga uu u yimaado, fii dulalin uu ku yimaado hoosyaal oo min alghamaami daruuro ah, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtu inay imaato. Waa yowm alqiyaama, ma yowm alqiyaama ay sugaayeen marka kuwaas, yowm alqiyaama ay sugaayeen, wax u dhiman ma jiraan. Wa qudiya alamru, wa qudiya alamru, waxyaalaha arrimaha aakhiro ah maadaama ay muxaqaq yihiin ayaa wax badan oo ka mid a laga cabiraa ficil maadi, sida ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu. Marka hadda meeshan waa ficil maadi, laakiin maqsuudku wuxuu yahay wayuqda alamru, arrinkana waa la kala saarahaya yowma alqiyaama. Wa ila Allaahi, Allah kaliya ayaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celinaya. Marka hadday islaamnimada inay soo galaan diidaan, waxay sugaanuba wuxuu yahay Ilaahay inuu ku yimaado yowmu alqiyaama fii dulalin, hoosas inuu ku yimaado oo daruurooyin ah iyo malaa'igtiisu, addoommahana uu kala saaro, uu u kala saaro fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilaahay keliya ayaana loo laabanaya, meel kale loo laaban maayo. Intaasaa u dhiman. Marka qofkii diida inuu silmi galo midaas unbuu sugi doonaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.